Dowladdii faqashta ahayd hableen rag kale iska wasusayay, laakiin hadduu waddanka soo wasto, wallahi waa wax wanaagsan adeer. Ya intii lacagta mid kale kaa qaadi lahayd, in adeertaa kaa qaado waxba ceebba ma baaha. Halkaa kaga mis, inaad halkaa kaga mis hala dhaafo inaad kuwan Habar Yoonis la soo dhaafo lacagta noo keen, wallahi bileen adeer. War waxaasaa la isku dhaafay moogta, waaba ku tujaar baaba ku noqonayaan be inaad noo keen. Ya waayo waxba waad noo hiilisay wallahi, haddaad la soo dhaafto xaggan Burco Habar Yoonis aada noo keento, waabaad noo hiilisayba inaad was walle. Waar maxaa naag, waar wixii wasaya waa wase. Ya aniga halkaasay walaashay joogtaa, geestaasaa joogtaa, dad walaashay soo dhaafta halkaa waaba habi baaban aha. Laakiin xagga kale ba maarata aad sheegayso, dee walaashay ma joogto, walaashay ma joogto. Marka waxaad was iska rabto was ya inaadeer masalex leeyo inaadeer was. Laakiin dee Hargeysa ma joogna inaadeer, Hargeysa kuwana ayaad wastaa, kuwa halka markaa Hargeysa timaadana maad sheegti, kuwaana noo sheegun. Waraa intaasuna waa kaftan iyo tii tolnimo. Welina waxaan leeyahay inaad areer hablaha inaga saara, wax walbo la wasaba waa la wada wasayaa. Hablaha haddaan sheeko yar kaaga dhaco, wallaahi bilaahi inaadeer been hayga moodinina, sheekadiina inaan idinka jeeda ma doonayo. Aniga iyo inaan Sacad Muuse wada socona magaalada Hargeysa, idaacadda ayaan ag maraynay, ayaa laba hablood baa gaari aan wadana isu taagna soo saarnay. Labadii hablood markay soo fuuleen ayuu inankii wuxuu weydiiyey qabiilooyinkuu weydiiyey. Anigu necab hayaa, inan ba waxay sheegatay inan Burco ah, reer Burco ah, anugu odhan maayo qabiilka aya waxaasay ahayd. Runtiina inan ma ahayn sidaa u qurux badan, waxay doontaba haatee in adeer, ama Habar Jecel ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, wallaahi oo bilaahi inaan been idin sheegin. Inan tintaan gaarigii aan inankii jooji ayaan gooni ula baxay, waxaan in adeer waxaad doontaan ku siinayaa, laakiin na raaci maysid, gaariga ka deg, maxaad u doonaysaa aad gaariga noo soo raacdo? Dee inaad qayaad iyo qaad iyo wax baan doonayaayo, waxba shubtay. Waxaana inaad intii in ka badan baan ku siinayaa, laakiin sharad ii samey inaad gurigaaga ku noqonayso. Waxti dhawaan baa magaalada Burco ka inaad gurigaaga ku noqonayso ii samey baan. Waxay tii waayo maxaa tahay? Waxaan ahay anigu Habar Jeclaan ahay. Waa hagaag bay tiri, haddaad inaad saa tahay waad wallaahi bilaahi lacag baan siiyey inantiina bartii baani gurigaaga ku noqon, gurigeeda ku celiyey. Igama ahayn qabiil, igama ahayn waxba, magac Burco baan ku dagaalamay, magac Burco ah ayaan ku dagaalamay. Marka inaad ere cadhadu yaanay nala tegine, waliyo bili war waa isku soo wada noo noqonaynaa. Taad caayisa iminka halkaa ka caayinaan leeyahay caynkaa iyo caynka. Bal iminka eeg inanta la yidhaaho kuwina hooyadeed waa Habar Jeclo, iyaduna waa gabadh Habar Yoonis. Anigaygan kula hadlaya ilaa salaadiintii ciidagalaha ayaan galaa, Habar Yoonistaan soo galaa, halkaas ilaa shan oday baa halkaas ka soo wada socda, Habar Jeclana waan sheeganaya. Marka haddana caayadan maanta caayo waa laga yaaba marmarka qaarkood inaan kelmad ku tuuro, waana tuuraa marmarka qaarkood. Waxaan idhahaa reer Xaarwalwal baan ahaa, markaan arko Habar Jeclo si xun u qaraacaya. Inaad kelmado yar yar waa laga tuuraa, waa la kaftamaa, laakiin aan miyaan meesha dheedhiq gelin, hablayaana gelin. War habluhu wallahi waa caari iyo bilaahi iyo tallah ayaan leeyahay. Kaftankiina halkaa kasii wata, ragga guba ololiya, anigana ayaan idin diiqin oo noqonin. Habar Jecladaa sheegaysaa inaad wixii aad kusoo doonto was, afka iyo futadaba ka was, afka iyo futadaba ka was, laakiin habluhuna inaga saara. Wareeraha ma habeen wanaagsan, ma Ilaahay mahadiina garabkiina Allah ha galo, dembigiinana Allah wada dhaafo. Sidaan idinkaga baxayaa, maca salaama inaada.